Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ku dhashay gobolka Sool sanadku markuu ahaa 1953-dii. Waxbarashadiisa aasaasiga ah waxa uu ku dhammaystay gobolka Banaadir, isagoo sanadku markuu ahaa 1975-tii ka mid noqday ardayda ka qalinjebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray sanadku markuu ahaa 1977-dii, isagoona tababarkiisii ugu horreeyey ku qaatay dugsiga Jenaraal Daa'uud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SONA, waxa uu jenaraalka tababarka ciidanka kumaandoosta ku soo qaatay waddanka Maraykanka iyo Jarmalka. Waxa uu dugsiga tababarka Deegaanley ka soo noqday tababare ciidan. Burburkii dalka kadib waxa uu agaasime ka noqday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, oo markii hore loo yaqaanay Hoggaanka Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa sanadku markuu ahaa 1989-kii loo magacaabay qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti. Sanadku markuu ahaa 2007-dii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale 2008-dii ilaa 2019-kii waxa uu dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha ciidanka xoogga dalka ee dalka Sacuudi Carabiya. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa loo magacaabay xilka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo 22-ka bishan Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.